Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ka kooban 21 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose Koonfur Galbeed ay soo ku guuleysatay sidii maamul loogu sameyn lahaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadan ayaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano dowladda dhexe iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed, qaybaha kala duwan ee bulshada Diinsoor, fanaaniinta gobolada Koonfur Galbeed oo ka mid ahaayeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa soo bandhigay heese lagu ammaanayay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Kasoo qaybgalayaasha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay gola deegaan.
Mudane madaxweyne, unuga furyaana awaamiirteedana farti ayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyay ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa animay leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor habeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaara may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale wali hata ku dibisan geekanta kocodsiteen ku arga doontaan. Wayba kale may leedahay fadaaneys degmooyinka kalena iniyo kadaydan Diinsoor markiinu siin kuwayna maysin ku ballan qaadnay meen maray ballan qaadidaan inta ku badan samaynay. Odayaasha dhaqankana weydiiyeen, waysan arnay haddiisan dhistaan golihii deegaanka gabriinka badan ay taariikhda Soomaaliya laga samay waysan haka dartan. Way samay doonaan intii madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran uu soo gaabay oo siin sheenana waana siin la roogayaan ballantii afulen insha Allah idan waasitiin.
Runtii golihii inka horeeyay oo inka haween badan ayaa naqadeen si aan maleeyo Soomaaliya, laakiin imtixaamiyin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasto ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyayo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo sii la rabo naqada waayo, marka haweenkii oo aad linka hanqal taagayay may naqdi doonta in oo sidii linka hanqal taagayay in naqane. Marka may isugu baahanya inoo maamulkan Diinsoor xoogin iyo awoodin iyo dadnimadin siidaan aad iyo aadna.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo u diray maamulka cusub ee u dhisayaan degmada Diinsoor, isagoona islamarkaasina kula dardaarmayay inay si cadaalad ugu shaqeeyaan bulshada ay matalaan.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno. Aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo. Maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa uga mahad celiyo odayaashii dhaqankii inta laga sheegay oo afarta oday ahaa oo soo xulay golihii deegaanka oo taladaanadii qaatay, sidaan ula hadalnayna u fuliyey, bulshada iyo degmada Diinsoorna u daneeyey inay u soo xulaan maamul midaysan oo isku xiran oo dhammaystiran oo gabdho iyo wiilalba u siman yihiin oo dalkan iyo deegaankan u adeegaan. Saddexdii oday, afartii odayba aaday u mahadsan yihiin. Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda afar iyo shan iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kala maahane dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iskoollo lacag la-aana oo waxbarasho free ah.
Oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Sida ugu dhaqsaha badan yaanan u samayn doonaa. Runtii waxaan laga hadlayo oo la sheegayo waa wixii ugu muhiimsanaa oo adeega bulshada ahaa, baahidii bulshada, adeegyadii bulshada oo in la dhammaystira u baahneeday ahayd oo laga rabay dowladda, oo annagana aan ballan qaadnay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, intaba wixii aan ballan qaadnay waaye. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, 18-ka degmo, afar saddexda gobol, intaba waxaan ka ballan qaadnay intaasoo adeeg bulsho inaan gaarsiino oon fulino insha Allahu. Diinsoorna number one ay ka tahay, abaalmarin bay u heli doontaa, degmooyinka ugu horreeya soo gaarsiinayna noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan mar kale dhiirigeliyo dhismihii golaha deegaanka. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay inaan daadejinno maamulada si loo gaaro isku filnaasho iyo wada lahaasho iyo laxjeclo gooni ay u helaan dadka deegaanadan degan Koonfur Galbeed. Degmo kasta oo ka mida degmooyinka Koonfur Galbeed waxaan ka suubinaynaa golo deegaan oo looga dayan doono sidaa quruxda badan oo loo dhisay degmada Diinsoor. Maamul kasta markaan samaynayno waxaa halhays noo ah: ku dayo degmada Diinsoor, sida degmada Diinsoor loo dhisay u dhis. Halhayska annaga iyo sloganka annaga kaasuu.
Liibaan Maxamed Xasan, Liibaan Qaran, Sahal Cable TV, Boosaaso.